Dagaallo ayaa gobolkan ka dhacay, marar kala duwan bay dhaceen, hadday ahaan lahayeen ciidamada Soomaalida ah ee shisheeyaha la shaqeeya iyo shisheeyaha qudhiisaba, qaar badan baa laga laayay. Marka hore maxay ku fikirayeen bay kula tahay? Ma filayeen dagaaladaasoo kale? Xaalkoodu se iminka xaggee buu marayaa?
Dadkan gaalada sideedaba Qur'aankaa noo sheegay, waxay guryahooda uga soo baxeen kibir iyo dadka inay istustusaan iyo inay Ilaahay diinkiisa dadka ka hor istaagaan. Saddexdaas ayay la soo baxeen, saddexdana Ilaahay baa koobay. Wallahu bimaa yacmaluuna muxiit. Ilaahay yaa hareereeyey. Gaaladu waa hareeraysan tahay sida hadda aad og tahay. Maanta annaga iyo ayaga farqiga noo dhexeeya wuxuu yahay, annagu waxaan u dagaalamaynaa Ilaahay kitaabkiisaan u dagaalamayna, iyaguna waxay u dagaalamayaan fii sabiili daaquut. Aladiina aamanuu yuqaatiluuna fii sabiili illahi waladiina kafaruu yuqaatiluuna fii sabiili daaquut. Ilaahay ayaan annaga noo gargaaraya, iyagana shaydaan ayaa weli u ah gargaar male. Wa ana alkaafiriina laa mawlaa lahum. Maxay taasi dhaxal siisay? Maanta annagu waxaan isaga gooshnaa Goolis buuraha la yidhaahdo ilaa iyo Laamu, meesha ayagu ay xabsi aan weliba u daboolnayn ay qorax fadhiyaan oo aysan iska fogeyn karin, xataa saxarada iska fogeyn karin. Annagu waxaa noo gargaara Allah, uma dadka ayaana taageersan, bulshadan shacabka muslimiinta Soomaaliyeedana taageersan, maal, naf, akhbaaraad, kulli. Meeshaana ayaga qof aaminaysa aan la arkin oo u tegaysa. Marka waxaan leeyahay gaaladu soo duulkay soo duushay maanta waxba kuma hayso. Dagaalka furihiisa maanta waxaa haysta mujaahidiinta gacanta ku haysta. Annagaa goorkaan rabno weerarna, meesha iyagu difaac iyo gabasha ay ku jiraan meel ay ku mari karaan aysan jirin amni. Ciidan marka gaalada wixii Alla u ballan qaaday oo ah inuu hoojinayo ayay gacanta ku hayaan. Annaguna waxaan ku haynaa wixii Alla noo ballan qaaday oo ah qaatiluuhum yucadibhum Allahu biaydiikum wayukhzihim wayansurkum calayhim wayashfi suduura qawmi mu'miniin. Ilahay wuxuu yidhi walaa tahinuu fi ibtiqaa'i alqawm in takunuu ta'lamuuna fainahum ya'lamuuna kama ta'lamuuna watarjuuna min Allahi ma laa yarjuun. Maanta annaga ka hawo fiican, annagaa ka rajo fiican fi dunya waalaakhira. Gaaladu inay hoogayaan laa maxaala, hubka ay haystaanna insha Allahu tabaaraka wa tacaala naga gacanta ku dhigayna, waddankana iyagoo hoogayay ka baxayan insha Allah.
Hagaag, horena hub iyo gaadiid shisheeyuhu ay lahaayeen iyo weliba kuwa la shaqeeya gacanta loogu dhigay. Waxaad la socotaa habeen kasta waxaanu maqalnaa dagaal baa meel hebla ka dhacay, meel hebla gaariyaa lagu gubay, meel heble ciidamo shisheeyaa lagu laayay, meel heble Soomaali shisheeyaha u gargaaraysay ama kaaliyaal u ahaa lagu laayay. Xamar gudaheeday ka dhacdaa, gobollada kale dalka ka dhacdaa oo gobolkan Shabeellaha Dhexe aan joognaa uu ka mid yahay. Marka ragga furmaha jooga ee qoryaha sida maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay hanii'an lakum wajazaakum Allahu khayran wa caraftum adariiq, caraftum adariiqa falzamuuh. War waa garateen waddadii idinku habbooneed. Waxaan leeyahay laazima. Waxaad garateen Allihii idin abuuray xaqa uu idinku lahay oo ah inaad keligaa caabudiin. Waxaad garateen diintiinna xaqa idinku lahayd oo ah inaad difaacdiin. Waxaad garateen Soomaaliyaa idin dhashay, ayagaa idin soo korsaday, diinkooda iyo dalkooda lagu soo duulay. Waxaad garateen inaad difaacdiin, waa xaqii laydinku lahay. Jazaakum Allahu khayran. Difaaca laazimana, ogaadana inaad tihiin rajada ummadda. Ummaddu marka ummaddu idinkama aqbalayso haziimo, jab ma idinka aqbalayso, ma la idinka aqbalayo. Wannasru biyadi illaah wa calaykum alasbaab. Nasriga gacanta Ilaahay ku jira, adinkana asbaabtii Ilaahay idinkuu gargaari lahaa laydinka rabaa. Ummadduna idinkama aqbal. Haddaad jabtiin Soomaali waa jabtay, haddaad jabtiin waddanka waa la qabsaday. Marka waxaan idin leeyahay falakum aljanna. Haddaad shahiidiin jannaad leedihiin, haddaad nooshihiinna cizaad leedihiin. Ilaahay wuxuu leeyahay qul waxaad tidhaahdaa Nabi Maxamed hal tarabasuuna bina ilaa ixda alxusnayeyn. Labadii wanaagsaneed midal inaad khilaafadii islaamka aad dhistiin insha Allah waad dhisaysiin, iyo inaad shahiidiin ee aad carshiga raxmaanka aad hergelshiin. Labadaas naftiinna iyo lafiina dhiiggiina ku bixiya. Wabillahi tawfiiq.
Waxaad soo hadal qaaday qabaa'ilada qaar inay idinla garab taagan yihiin naf iyo maalba, meelaha qaarna isla qabaa'iladii qudhoodii ayaa layskula dirayaa. Marka ma isleedahay fahanka dhagarta shisheeyaha weli si rasmi ah qabaa'iladu uma wada fahmin oo waxbaa dhiman?
Runtii sida la wada og yahay Soomaaliya waxaan laga soo bilaabay zero laga soo bilaabay, Eber a laga bilaabay.
Eber.
Waxay ahayd iyadoo diinka Ilaahay ausan shaqayn 100 sannadood, yani khilaafadii maqan tahay ayaa eber laga bilaabay. Dadkii intaas waa isdilaayeen. Dowladdii waxaa Aadan Cadde la dhisay, musuq maasuqa loo baxshay, Cabdirasiid musuq maasuq, Siyaad Barre waa tii moogta culimmadii owlaayey, USC ayaa timiday iyo wixii jabhadihii balaayaad ummaddii yaa wax cagaaran iyo wax cadba waa liqeen ummaddu. Marka meesha ay taagneed kitaabka Ilaahay nolol ugu horreeyey waad ogtihiin.
Sideeda marka qabaa'ilku laga bilaabo 2006-dii jihaadku waa socdo, meelo badan uu ka jiray, dad badan oo gobollada ayaa, laakiin si guud dadku waxay u fahmeen 2006-dii laga bilaabo ilaa maanta dadku wacyigoodu waa meel sare u gaaray. Dhagata cadowgana 90% dadku aaday u fahmeen iyo qabaa'ilada Soomaaliyeed. Qabaa'ilada hadda khaasatan wilaayadan Shabeellada Dhexe oo aan anigu joogo, waxa aan anigu ka ogahay oo maanta aan hubaa nuqabada iyo qabaa'ilada degan meeshaanu in ay na soo gaarin oo meesha aan anagu taagannahay aysan waxba naga duunin. Maanta waxaana noo caddaynaya sida ay ula dhinac taagan yihiin mujaahidiinta maal iyo hoob iyo inay iyaga laftoodu jihaadka ka qayb galaan iyagoo qabiila qabiilo isu soo abaabulay. Marka maanta waxaa la taagan yahay marxalad dadka runtii aan isleenaha waa la isu soo gaaray, waa la isla fahmay in cadowga soo duulayo dalka iyo diinka ku soo duulay inaysan dawlad annaga noo dhisayn, inaysan annaga dawlad noo dhisaynin. Waa la fahmay dawladaha ridadahay dadka ridooyinka u dhisayaan in ay tahay khidaa ama dabool daah loogu talagalay in lagu qabsho qabsashada Soomaaliya. Ay le dawlad Soomaaliyeedaan taageerayna, mid Ciraaqaan taageerayna, mid waxaan taageeraynaa haddii Alla idanka leeyahay Yaman waxaan taageerin. Aawey annaga dawladda isa aqoon yaa annaga goorma gaala liita dowlad inuu dhisayaa xagee laga keena? Marka dadku waa fahmeen insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Intaas ayaan leeyahay.
Dadka qaar waxay u arkaan haddii ay jihaadka galaan in ay hoogayaan oo ay ba'ayaan, sida aawadeed waxa ay ka daba wareegaan raadinta maal adduunyo iyo ku hoos noolaashaha shisheeyaha iyo inta u shaqaysa. Maxaad leedahay kuwa?
Dadka noocaas u fikira ee siyaasiyiinaan nahay yidhahdee bidaartu caddaysay waa munaafiqiin weeye, dad waxgartana ma aha, mana aha kuwa ku cusub jiilkan hadda annaga nala saaxiibay keliya ma aha. Nabi Maxamed ay ku dayeen siyaasaddaas iyada ah, siyaasaddaas qariban Nabi Maxamed ayaa lagu dayay, Nabiyullaahi Muusa lagu dayay sida Qur-aanku sheegaayo. Nimankii Quraysh markii Nabi Maxamed ugu yimid waxay dhaheen in nattabic alhudaa macak, haddii aan hanuunkan kula qaadanno nutakhadaf min ardina, dhulkaana laka qabsada. Yacni lisaanu xaaluhu muxuu ahay? Waxay maanta na leeyihiin kuwan waxaa weeye war haddii annaga aan idin raacno argagixisaa Soomaaliya loo wada aqoonsana, haye haddii loo wada aqoonsado waana la wada qabs, waana la banaysaa, haye marka nala wada banaysto Al-Shabaab waa fiicantihin, diinkan yaad wadiin, igaartaan waa fiicantihin, haye laakiin hub ma haysatin, ciidan maad haysin, adduunka naga dhici kara. Waa warkii Nabi Maxamed lalahay asaga laftiisi. Dadka noocaas yidhi nabigu siyaasa u keenay, wuxuu yidhi ma diinka ilaah dad uga baqaysin? Haa. Amaad gelaysiin? Maya. Midaan idinka codsanayna war. Marka annaguna hadda maanta waa ka codsanayna hadday gartaan wixii Nabi Maxamed Quraysh ka codsaday. War haddaad uga cabsateen diinkan Maraykan uga cabsateen ood Etoobiya, Kenya gaalo uga cabsateen, isu kaanya daaya, isu kaanya. Nabigu wuxuu yidhi isu kaanya daaya aniga iyo Carab iyo Furus iyo Ruum, isu kaana daaya yiri. Hadday iga takhallusaan iga adkaadaan waad iga raaxaysanaysiin, adinkoo nin idinka dhiman anna aadan qof iga dilin, qaraabanimada aan isku xeerinona daaya ayuu ku yidhi. Waa diideen. Abujahal wuxuu ahaa ninka koobaado kusoo duulay Nabi Maxamed, muxuuna noqday nimanka siyaasaddaas ka fikiraayay kuwa koowaadoo la laayo qaliib Badar lagu shubaya. Kuwa maanta ku fikiraya jihaadku waa mushkilo, waa mashaakil dhahaya, kuwa ugu horeeyo godadka ku shubayna waay insha Allahu tabaaraka wa tacaala.